Naqaanaa very well ilaa historygaaga, everythingna waa naqaanaa. Waxaan haddii lasoo daayana waa la ogyahay, wax lagaa qaadi karana ma lahan. Walaalkaa haddaad u garatay in aad ilmahaas aad u dhashayna kor u qaadatidna, choicekaas adaa iskale, ma garatay? Qof qaaliyaa tahay, hore u soco. Dadkan wax badana baaye macaantoy inaad meelahan ka sheegtid kuuma fiicna. Sidii horta social mediaha lagu yaqaanana waa sidii hadda lagu bartay, ma garanaysaa?
Waa
Waxaad tahay qof adkaysi badan, qof kartilaa tahay. Inkastoo dee haddana familigu hoos uu dhooban yahay oo ay ku rabaan. Mareexan bilana waan salaamayna, adeertay meesha saaran. Walaashay macaane, horta isoo follow garee programkan, qolol badanna waa
Kaa qaadan, kaa qaadan.
Kaa qaaday.
Waxaan rabaa inaan
Zaki waa kaa
Dhiiqaa oo doonayaan inay dhiiqaystaan oo ay dhiiqaystaan oo rabaan gabadhan inay dhiiqaystaan.
Maya, intaana dhiiqada la gaarin, waxaan rabaa- Fiiri,
Anagaa suugnayn, adeer.
Si fiican aad suubinaysaa.
Sug, sug, sug.
Maasha Allah, Madaalana waa ujeedaa horta. Madaalo, horta waa ku jeednaa, maasha Allah. Zaki, wallahi abaa macaan cajiib inaa isoo qabatid, anaa booska uga dagaaya. Waa nin, YouTuber.
Haye, waxaan rabaa inaan sheego Maadaama dhalinyaro badan oo qaraabada ay joogaan, maamadan hooyo Soomaaliyeed ee tahay oo hooyo ku dayasho mudan oo gabdhihiina inaad ku dayataan ay mudan tahay. Marka waxaan rabaa caawa ha laga qurxiyo giftigeeda, ha laga qurxiyo.
Waa u diyaarinay gifti xaggeeda iska dhig. Maama horta team MMT hoos bay fadhiyaan haddii lagu sheego, waana la yaqaanaa, caan ah. Maamoy, familigaagii dadkaagii oo dhan hoos bay fadhiyaan, laakiin annagu wax kale ma rabno. Adeerkeenna, maasha Allah, aad ilmaha u dhashayna dee annaguna garabkeena wuu noo taagan yahay. Waana horta adduunyada waxaa la joogaa waqti yar baa la joogaa. Quruxda iyo sharafta aad leedahay iyo heerka aad soo martayna, journey fiican baad maaragtay soo martay, journeygaasna ayaa lagaa burburinin, ma garatay? Maama, isoo follow garee.
Masha Allah.
Gabdhihii waxbaa lagu diyaariyey, qol baan kuu haynaa caawayto, si sharaf lana lagugu soo dhaweynahayo. Isoo follow garee, waan ku baryayaa, diyaar baa lagu leeyahay.
Waa
Garabkaagana waan taaganahay. Wax kastaad u baahan tahayna reerku waa kula garab taagan yihiin, waana la badan yahay. Please, waan ku baryaynaa, ani horta isoo follow garee.
Okay.
Zaki diin inaad
WhatsAppkayga waa telephone lambarkayga, waxaan u malaynaa inaad hayso.
Message hadda. Maya.
Wargeysta, xasuuq geysta.
Maya. Fiiri, madaala horta inaad wadkayga.
Xasuuq geysta islaanta naagaha dabagalay.
Masha Allah.
Ka soo shita xasuuq, xasuuqa hadda idiin sheegaya.
Maya. Maya. Horta walaaley, hodanay, markaan waa la isku baahan yahay, ma garatay?
Waa
Annaguna waan ku garab taaganahay na adeer. Walaashay macaane, waxaan rabaa reerka odayaashiina way fadhiyaan meesha, waana ku raadinaynaa xabiibti, ma garatay?
Mahadsan.
Aniga hadda isoo follow garee, hadda message baan kuu soo qoray, madaxayga taabo, nambarkaagana hoos iisoo dhig, insha Allah. Imaama saar adduun qurux waxaa rabtid diyaar baa lagu leeyahay.
Maasha
Saki, waa mahadsanta. Cajiibna hoos buu fadhiyaa, waa taqaanin Cajiib, waa ninka dhan oo promoterka noo ah, youtuberka meesha dhan fadhiya. Marka maamoy, please, dhinac kastaba.
Okay, waayahay, asagaan soo qabanaya.
Marka ha laysku naxariisto insha Allah. Abo ee soo follow garee maama, yaa ha hilmaamin.
Insha Allah. Aabaayo.
Sheegtay, kuma
Insha Allah waa jaarjeysana, waa kusoo follow gareynaa.
Haye, waa mahadsantahay Zaki. Haddaa nambarka haysid luuqa iisoo dhig yaa inaade. Waa mahadsantahay Zaki, khayr Allah ku siiya.
Haye. Haye, dhammaanteen, maasha Allah. Waa kuwaanaa gobtii isxilqaantay, saasaa loo baahan yahay dadka ehelka.
Sax iyo khalad gabadheeda waa garab taaganaa.
Maasha Allah, waa
Garab taaganaa, hadday khaldantana waa garab taaganaa.
Maya abaayo, qalad Ilaahay baan ka magan gala abaayo, qof weyn baana ma qaldan karo.
Maya, Sideedaba sax iyo khalad waa garab taaganaa.
Maya, saa waa runtaada, laakiin waxaad xaq walaashay waxaad ku tahay haddaan qaldana inaa qabatay, haddaan saxsanahayna inaa iilisid. Walaalku waa midkaas, markaa qaldan tahay kii qaladka kaa celiya, markaa saxsan tahayna ku garab istaaga. Walaalku waa midkaa haddaa taqaanid.
Garabkaaga naynaa.
Weligii waxaan arkay Dumar Soomaaliyeed baa maanta la caynayay, gabdhaha gifti diriyey ku faraxsanaa in la caayo gabadha.
Waa mahadsantahay.
Aada weyn. May, waa laga dhaqayaa waxaas, waa laga dhaqayaa.
Weligay isma dhihin.
War aniga gabar mihi, hooyana mihi, ayeeyaana ayeeyo.
Hadda waxaan ka wadaa may dumar soo gabar Soomaaliyeed baa tan.
Ah, maya, waa runteedo.
Gabdhaha ku faraxsanaa maantayto oo murugoonayay war wax
Gabar noloshii ka dhacday aboo, nolosheedii gabar ka dhacday oo ilmaheedii dayacday oo alkoleysato noqotay oo wax alla waxay ka cuseynaysa lahayn, ma mid ma gabar sharafteeday rabtaa marka, mase sharaf bay taqaanaa? Mid sharafteedii dhowri weyda, adiga sharaftaada ma dhowraysaa?
Wallaahi waxa alkoleysta meeshaa joogay oo maanta ka inaa lilaahi wa inaa ilaihi.
Waa wada alkoleysta ree orow oo dhan waa la yaqaanaa.
Ajiib Ma soo qabsan, ma la soo qaban kara, maba loo jeedaba. Qof walba wuxuu leeyahay ajiib soo qabo. Ajiib maxaa madaxweynihiisa tolow?
May, waa waxaa laga yaabaa afhayeenka oo dhanka social media inuu yahay. Ama gabadha hiil bay u baahan tahay, maamahodan hiil bay u baahan
May, waa la daba waa lala taagan yahay maamada.
Islaamaha daba joogana social media ka xir mee gabdhihii geesiyaasha ahaa.
Walaal.
Islaamahaas hadda idin sheegaya daba jooga hodan.
Kuwaas walaal waa kuwa nolosha ka dhacay. Kuwa kasoo hadlaya aabahay ay saaxiib ahayaan dhahaya waa kuwa nolosha ka dhacay oo aabeed gacanteeda ku dishay, dhagax bay saartaa, aabeed hooyadeed garaacaya intay aragtay, markaasay nafta ka baxday.
Bismillahi raxmaan
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Soo dhawow.
Zaki, ma hadli karaa?
Aadoo weyn, ku soco.
Yaa.
Meesha boos baa ka
Professor, waa ku salaamo, soo dhow.
Waa saaxib Madaale. Anyway, kuwa
Warsan, soo dhawow adigana saaxiib.
Kuwa ifahmi karin sijui yana af Soomaaliga raaliga ahaada, laakiinse meeshan waxay tahay dhalinyaro badan ay garanayaan. Waxay tahay aniga mar kasta waa idiin sheega ragyo ragga waxay tahay marka xoogga leedihiin, waxay tahay ragga ciyaalkoodii ka cararo. Wax kasta adiga dumar mise xaaskaaga isku qabataan oo ciyaalkaaga ka carartid, inaa ogaatid yoomul qiyaama dadka waxay sugaan yoomul qiyaama inaa la yoomul qiyaama inaa la qabso, laakiin adduunka waxay tahay adduunka meeshan un lagu imtixaani doona indhaha ciyaalkaaga. Waxay tahay maanta ciyaal aad dhashay aad ka carartay, hadhow waxaa u malaynaysaa ina indhaha ciyaalkaagii kuu taabanin.
Maya, ciyaalku waa markhaati. Waxa ka dhacaya guriga oo dhan waad ogtahay, waa markhaati. Iskoolka sooma ogid? Iskoolka markay ciyaalku aadaan waa la wareysanayaa, xaaladiina ka warrama, maanta leefka saa idiin ahaa, xal gurigiina hurdo fiican ma heshay? Macallimiintu way wareysanayaan, sooma ogid? Ciyaalkuna waxa guriga ka dhacaya oo dhan waa ogayeen, waa sheegaya.
Mama, waa run. Marka waxay tahay ragga u maleeyo waxay tahay naagta markay ku yidhahdaan ifur ciyaalka isii waay tahay maanta gabadhaadi waa furi karta, ciyaalkiinina caadi a u korini kartaan. Ciyaalka mas-uula ka tahay adduunka markaa keentid ina ciyaalka korisid. Meeshan waxaan joognaa dowlad oo maanta xaaskaagii mise ninkaagii haddaa isfahmi waydeen, ciyaalka waa is caawini kartaan nus nus, qof kasta weekend ciyaalkiisa u qaadan karaa. Laakiin meesha waxay tahay jaceylkii gabadha markay qofka nacdo, gabdhii waxa lagu imtixaamay waxay tahay may nacday, haa, ciyaalkiina waan kugu furay. Hadhowna 10 sano, 20 sano waxaa la imaanaya odaygii wax haysanin, tol haysanin, wuxuu sheegay hala i caawiyo. Marka waxay tahay runtaa fiicanna dumarkan oo dumarkan kale sida Madaale sheegayo, waxaan arkay cadowga dumar waa dumar. Marka lala qabsado way calacalaan, markana gabadhoodii inay joogaan inay iscaawiyaan meel ay joogaan ma jiro. Laakiinse annaga runta ragga haddaanu nahay waxay tahay inaan ogaado meeshan waxaan joognaa dhul oo ajnabi. Waxay tahay maanta berito xoog markaa leedahay, berito ina ogaadi qolkaas odayaasha la ku geeni doona. Waxay tahay ciyaalkii aa ku dadaashay kuwaasuna ku imaani doona, ku caawini doona, ku duceyni doona wax kasta. Marka waxay tahay runta inaa la fiiriyo, ciyaalkaa la fiiriyo, xoog haddaa leedahay ciyaalkaagii fiiri, xaaskaagii haddaa kala tagteen ciyaalkaagii ha ka tegin, inaa ogaatid ciyaalkaas berito qabow kuma dhimani doontid. Cudur hataa haddaa ku Ilaahay cudurka keena qof fiican iyo qof xun.
Maya. Haddaba ma dayacmi lahayn walaalkay, haddaba ma dayacmi lahayna, asagaana diidoo raba inuu qamriga banaanada ku cabo.
Mama, waa run de, waxay tahay waa imtixaanka adduunka qofka. Fiiri abay, ani waxaan aaminsanayaa maanta dumar ima dhigi karto meeshaan aan rabin. Nin haddaa tahay sharaf leh iyo wax kasta, qofka waa kala tega. Soomaaliyaan ka cararnay, meeshaan aan imaanay, guri aan dhisanay. Maanta gabadha haddaan isbaranno aan kala tegno, waxay tahay gabadhaas waxay tahay Allahu yaclam, waxay tahay nolosheedii waa wadani karaa. Laakiin waxaa jira dad oo nolol haysanin, hata markay guri haystaan oo nolol loo suubiyo, hadhow gurigaasna markay ka tegaan oo nolosha waayo oo wareero.
Aad oo weyn.
Marka adiga waxaan idiin sheegi karaa waxay tahay lacag waa la helaa, lacag waa uu dhammaani karaa, xooggana haysatid aa isku faanays kartid, Ilaahay cudur ku siini karaa. Laakiin inaa ogaatid ciyaalkaagii adigoo joogo oo yatiimo noqdo oo ciyaal bila aabo oo iskuul tego keligoodii, qabow helo, habeenkii bacati ku socdo ciyaalka oo hooyadoodii oo aad dhibtid, inaa ogaatid adigana way kuu noqoni doontaa. Marka waxaan sheegaya dhalinyarada waxay tahay haddaa guur aad diyaar u tahay inaa u noqotid diyaar ciyaalkaagii, inaa berito korisid, inaa berito wax kasta idinka dhaco adiga iyo xaaskaagii, sidaasaa la rabaa.
Maya, gabadhii iyo ilmihiiba adigu mas-uul Alla kaaga dhigo, nin ragaa soo maa? Haddaa mas-uuliyadaadii dayacday, naftaadiina dayacday, dadka maxaa ku eedaysaa marka?
Waa run, marka sidaasaan sheegi lahaa waxay tahay Dumarka hala daayo, dumar hala daayo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah. Warsan soo dhawo.
Maasha Allah. Waxay warsan soo dhawaa baayo.
Warsan, Warsan baa.
Salaamu calaykum.
Markay Warsan dhamaysato.
Waan salaamay.
Okay, Coco.
Salaan sare, waan salaamay dhammaantiin, weliba si khaasa Hodan, aad baan kuu salaamayaa qalbigay.
Calaykum salaam. Salaamullah walaashay, waa mahadsantahay.
Hooyo wanaagsan, karti leh, fariida.
Who dropped
I don't know, I think isagaa degay Zaki.
Ku soco. Hay.
Maasha Allah, Hodanay, waxaa tahay tusaale hooyooyinka Soomaaliyeed u ah runtii. Hooyo aad iyo aad u wanaagsan, karti leh, caruurteedii korsatay, akhlaaq leh, diin leh, sharaf leh, cisi leh. Aad iyo aad baan kuu taageeri jiray. Maanta alxamdulilah inuu maaragtay aan kula hadlayo si live ah runtii, maasha Allah, aad baan ugu faraxsanahay.
Waa mahadsantahay walaashay.
Gobin dib ha usoo eegin dadkan xanuunsanaya ee kala jeejeeda ee wax kaa sheegaya, waa negative badan yihiin Soomaalideenu. Waxay ka buuxaa
Maya, dadka noloshay bay ka dhaceen. Inta aad aragtay qof bil'aadana ku dhegan oo qof bil'aadana waxba ka samaynin oo ayna garanaynin caynayo ku dhegan, abaayo, waa kuwa nolosha ka dhacay, waa kuwa diinta ku yartahay, waa kuwa akhlaaqda ku yartahay, waa kuwa alla cabsiga ku yaryahay. Ayagaa nolosha ka dhacay. Marka qof nolosha ka dhacay ma rabaa. Waxaa la yidhi ma dulgubtay, ma dulgubtay kama naxo. Ayaga noloshooda hadday gubatay, adiga taada inay gubaan bay rabaan, laakiin ma gubi karaan oo Allah ku abuurto, ku og oo ku arkaaya.
Sax, 100%. Marka qalbiyay ha u joojinin. Social mediana dadka joogay aad iyo aad bay u xanuunsan yihiin. Dadka social mediaha jooga ha dhegaysanin, horay u soco. Waxaad samaysay weligaa ha kasoo noqonin, hana isqoomamaynin, because waxaad samaysay wax wanaagsan.
No, no, no. Maya, aniga
Wadadii hooyo walba oo fiican ay qaadataad qaadatay.
naftaydii haddaan save gareeyo Abaayo, qoomama ma samayn. Muhiimku inaan ilmaha save gareeyeed, because asigu waa hal nin, laakiin ilmo meeshan 15 kidiisa jooga oo 20 qaaran ayayo waahay baa jooga. Marka ilmaha intay maskaxda iyo qalbiga ka damage gareyn lahay buu oo gaalada iga qaadan lahayd, tolkiisaa igu yiri iskana fur, banaankana gee abaayo, annagaa markhaati kaaga ah, wax eedoo kaaga imaanaysa ma laha igu dheh.
Aad iyo aad. Horta noloshana qof walbayba dee wuxuu beerto unbuu helaa runtii. Waxa aanad galabsanin ma helaysid.
May.
Marka haddaad doonaysid inaad nolol fiican aad yeelatid, mustaqbalkaagana aad rajo ka leedahay, dee adigu markaaga hore wax fiican samee, kadibna dee expectationkaaga wuxuu noqonayaa wax wanaagsan. Laakiin qof walba, walaalo, imtixaan weeyaan adduunyadan, adduunkan uu iska imtixaan badan yahay, ha u joojinin.
Midda kale waxaad maqashay baan u malaynayaa, nimco walba waxaa la yidhi nusqaanteeday leedahay, soo ma og?
100%, 100%. Nimco walba nusqaan bay leedahay. Imtixaan baa iska jira. Qofka muuminkaana extra waa la imtixaamaa. Odaygan ilkahala ee meeshan soo fadhiista wuxuu ka shaqeeyey iyo wuxuu meesha u fadhiya waa la yaqaanaa, ma fahamtay?
Alkooleysta kalaa ilkaha ka jajabiyay, anaa ku dhahaya. Miday qamri isla cabeen baa afkaa ka jajabiyay oo intii la dilay oo dhiig laga keenay baan dhakhtar waxaan kula jiray 20 beri, 20 beri baan dhakhtar kula jiray. Ilaahay baan kuugu dhaartay, iyadoo madaxa laga jajabiyo, nafta iyadoo laga qaadi rabo, la dili rabaa, Ilaahay subxaana watacaala wiil u bixiyey oo alkooleysta kala dili rabo. Marka
Aad iyo aad. Maya, waan aaminsanahay, waan aaminsanahay. Maya, waxaan sheegayaa anu odaygan kale ee meesha fadhiya, Daahir Calasow la leeyahay.
Ilka dheera, doofaarkiya.
Ha, kaasina waxa weeyaan bester.
Doofaar calooley baa la dhahaa. Daahir lama dhaho, doofaar calooley baa la dhahaa baayo.
Aad iyo aad. Meel walba waxaa ka gashay arsaaqadii qof, yani qof aan dhaqan lahayn, diin lahayn, akhlaaq lahayn oo waxbaba xeelinaynin.
Shalay soomaad arkeen wiilku ku dheganaa.
Aad iyo aad.
Daraad ma arkaysa wiilku ku dheganaayo yaa Allah uga fujinay.
Aad iyo aad. Marka sheekadiisu qolka maxaan ku kala kacsadaa, maxaan wax ku cunaa weeyaan, waa haamaan.
Waa tuugsigii Tuugsigii farsamaysan weeye abaayo, waa tuugsigii oo farsamaysan.
Ilaahayna kama cabsanayo. Waana tuug weeyaan.
Ninkan arrinkiisa toos baa dadka dhan u fahansan yihiin.
Absolutely.
Lacag raadis inuu yahay. Daraad gabadha ina adeerkiisa geemka markay dheelaysay wuxuu yidhi qolkayga ha loogu dhigo, ha lagu dhufto. Wax kale umuu socon ninkaas 30-ka barsentiga u daran. Maamo Hodanna niman cabtooya u heshiisay. Haddii dumarlaanimada iyo dumarkiina oo aad micnihii isgacan qaban kartiin, maamadaas niman yahow ha la saboorti gareeyo. Aawa dumarkii sawirada iska qaqaadan jiray? Gabar maamada sawirkeeda isticmaala, saboorti gareeya.
Aad iyo aad. Maya, way buuxaan, madaalow inaad way buuxaan 100%. Annagu waanu garab istaagaynaa. Dee dumarnimo marka laga soo tagayna inanta waa in adeerteen, dhiiguna biyo maaha, ma fahantay?
Maya, hadda hala ismuujiyo dee qolka maamada.
Absolutely. Maya, hadhow tole Queen Sahra la hadashay.
Maamada ha laga
Annaguna xaggaasaan kasoo noqon doonaa.
Maya, hadda Queen hadda Aada weyn haddii qolkaa la geeyana waa perfect. Dadka aanan qolkaas aqooninna maamada giftigeeda ha loo soo tuuro.
Maya, walaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin walaal, dhib ma jiro.
Hodanay, hore u soco dadkana dheg ha u dhigin, keep going, waan ku salaamayaa.
Waa ladanahay, waa barwaaqaysanahay. Ilaahay waa noo nimceeyey walaal. Adigu faataxada iisoo mara, Ilaahay afkoodii ishooda inuu naga nabadgeliyo.
Insha Allah.
Absolutely, intaasaa ugu muhiimsan. Saki, waan ku salaamayaa in adeer, dhammaantiin waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Walaalayaalow, waa mahadsantihiin idinkana.
Hodan
Aniga waxay ii tahay 8 saac oo habeennimo oo subaxiina iskuulaan leenahay.
Maama, hal tala ma kugu daraa?
Intaada laga bixin ee madaalo ii kaadi.
Haye, koo ku soco, anna hal tala hadhowti wataa.
Sharaf horta Korka sharaf haye, sharaf korkaaga ha ahaato, maasha Allah. Maamo ilmaheeda keli soo korsatay, soo dhabar adeegtay, welibana qurbo la joogo, maasha Allah, maantana caafimaad qabta oo dhibaato Ilaahay caafimaad siiyey. Aad horta waa ugu faraxsannahay.
Alxamdulilah.
Midaan ku weydiinayo waxaa waaye gabdho badanoo waxaa jira qurbaha ku dhibaataysan oo ama ilmihii lagu cidleeyey ama ninkii uu dhibaato ku hayo. Maadaama experience aad tahay oo nolol aad soo aragtay, gabdhaha maxaad talo aad siin lahayd oo anaga dhanba dee aad talo ahaan aad
Maya, anugu gabdhaha taladan siiyo waxay tahay, mataqaana, gabdhaha taladan siiyo waxay tahay: hooyaa tahay, ilmaha Alla kaa beeray, mas-uul buu Alla kaaga dhigay. Ilmahan aabbaa mas-uul ka hadhin, adigoo calooshaada ku qaaday, adigaa 9 bilood dhalay, adigaa fooshay, ammaano culus buu Alla kuu dhibtay. Ninku hadduu idi abisgareeyo, juus baad leedihin, waa iska celin kartiin, banaankaad geen kartiin, ma fahantay? Laakiin cunugaaga, hooyoy, ha dayicin, hana ka tagin. Adigu silic intaad cunugaaga silic lahaa.
Waa mahadsan tahay.
Maama, Intaada tegin hal hadal baa rabaa inaan ku dhaho. Aniga hadalkaa ku dhahaya waxaa weeye, horta fuustadan alkoliistayaal baa kugu soo riixay, qabyaalad badanna waa jidhaa. Qolka aa fiirsanaysid, aa fuulaysid, ka fiirso qolal badan oo waxaa jira niman cayayaana oo ninkan u shaqeeya oo meelahaas.
Insha Allah. Abo, anigaba qofba jaanis ma siiya haddaad ogtahay. Qof jaanis ma siiyo, waayo jaanis ma liiba.
Qolka
Aniga guriga intii lay afar cunug baa layga, adiga shan gabdh, afar wiil iyo afar gabdhood iyo wiil baa guriga galoo layla guursaday. Intii kaloo yar yara ay joogto guriga. Marka walaalkay oo jaanis badanba ma haysto. Dadka leefka gala miya aniga dadka qolalka galana Muhiim caawo, maadaama aad si degan u hadlayseen idinku oo dad mas-uul oo waaweyn oo si degan u hadlaysa, waan idin dhegeysanaya, saasaan idinkugu soo darsaday aniga.
Ama jaanis ma haysto ku dareemto ilma adeeradaana ku heli.
Aada u weyn, aada u weyn. Xaqa annaga mar walbaba xaqaan taageernaa. Hodan, waxaan rabaa inaan kuu sheegno siduu hadda walaalkay kuu sheegay Madaaloo kale, dad badan oo waxaa jiraan igu sawir ah, ma fahamtay?
Waa la ogyahay.
Waxay rabaan qolka markay ku soo saaraan inay yidhaahdaan qac baan ka yeersiiyey iyo Haa,
Kuwa ku cayaariyaa jira oo
Maya, ma leef ma galo abo. Haddaan runta kuu sheega, ani leef ma galo.
igu sawir Iyo haa, igu sawir iyo muxuu ahaaye, qawda maqashay waxnana ha u qabanin bay yaqaanaan.
Maya. Mid baan idiin sheegaya walaalkayo, maskaxdeeda midda la yiraahdo waa buuxdaa, kubaate wayo, booskama banaana. Haddaan runta idiin sheego, kubaate ma taqaanaa, waa buuxdaa, booskama banaana. Waayo arag bisilna waan soo arkay. Sheekadeeda waa la socoteen baan u malaynayaa. Gabadhii afarteeda cunug baa rabay Afrika inaan kasoo qaado, waa la isugu tegay, faamilkaygo dhan baa isugu tegay. Sidaan keligay dhexda u dhuuqsanay u orday, gabadheedii afarteeda cunug waa seefgareey, kanaday hadda ila joogaan. Waa gabadhii shaqaasha oradeedan kuu sheegaya, ma fahantay? Marka walaalkayo, aniga laafna iskama karo. Wallaahi magaalada markaan adeeg u doonto, 50 gabdhood oo kaamira iyo telefoon wataan arkaa, laakiin jaanisba ma siiyo walaalkay, waayo anigiibaa buuxa, shaqada ii taallaa tiradaa ka badan. Waqtiga ii soo harana waxaan jeclahay inaan ku subxaanalaysto oo Ilaahaygii ii abuurtay aan ku xuso, dambi dhaaf ku weydiisto.
Sax.
Asalaamu calaykum, maama Hodan. Mar labaada kugu soo laabtay. Inta qolka saaran waxaa aaminsanaya daraala kuu jecel yihiin. Waxaa kugula waani lahay anigoo qof mataqaanaa ka dhigayo caruurtaada ka mida inaad ka fikirto maskaxdaada iyo wanaagaada.
Ilaahay ha jeclaado. Insha Allah.
Fahansantaa? Sometimes markuu buuqan kugu bato inaad maanta dareemi weysaa laga yaabaa, inaad biri dareemi weysaa laga yaabaa, laakiin maskaxiyanna inay problemo kale kugu furaana laga yaabaa.
No, no.
Marka is ilaali, difaac madaxaada, alla barigaada badi, Sunnada badso.
Walaalkay, waxaas aniga uma joojiyo.
Mental health is important for you, especially marka waxyaabahan camal bilaabmaane buuqan wuxuu noqon karaa wax oo Zach, you know what I'm talking about, Zach. And waa igala wareeg arrintan marka isku badnaa.
Maamadan.
Maya, maasha Allah, maasha Allah. Meeshaan teeda kale waxaan rabnaa inaan u sheegno maamada Madaalo, waxaan rabnaa inaan u sheegno kale ayada oo ma arkinoo qolkan qol Soomaaliyeed uu yahay, ee weliba qolkan qolka ehelkeedu yahay, dad ehelkeedaa jooga koola usoo gala umaleyna maamada.
Intaasaaba u sheegaya qol oo D5 qol aan inay isku aadin meeshaas.
Qolkan qol ehelkaaga waaye, qol dadkaaga ah waaye. Qofka informationka siinaysid, make sure inuu dadkaaga yahay.
Ma garatay? Haddii kale
No, no, no. Abo, aniga qofka ma qabanayo, I promise aan ku iri.
Aada u weyn.
Qofka chance ma haya abaawo, chance aan qof siiyo ma hayaba haddaan runta kuu sheego. Asxaan waxaan sameeyaa aniga markaan movie-ga soo duubayo, markaasna waa maraan wax really ka hadlayo oon yacni wixii soo maray dadka uga digaya si ayna u soo marin.
Mahodan.
Ah.
Also, qof kale badbaadi kartaa.
Walaale, hor Ilaahay Waxaan markaan aniga horta tilaabo qaadaya, waxaan dhahaa waxaan Ilaahay makuugu naxariisanaya, ajar mas kaa soo gelaya. Waxaan Ilaahay igu naxariisanayno ajar iigu jirana lagama yaabo inaan sameeyo. Hadday maanta oo dhan soo qayliyaan oo soo buuqaan, taleefanka codkaa ka xiraa, halkaasna waa seexanaya.
Aad iyo aad waa inaad lahaataa aad adeega oo mataqaana taleefanka intaa fiiriso aad dhag iska siinaysid, ka seexo, ka naso, ka lugay, ka hawo qaado.
No, no, no. No, no, no. Aniga ma waqtiba ma haysto walaalka. Intaan 8 saac ila tahay, intaan waxaan idinkula soo jeeday inaad rag waaweyn oo mas-uul oo bini'aadanimo iyo deganaan ku hadlaya aad ahaydeen wey.
Go ahead, Madaale. Go ahead.
Yo, wallahi runta haddii la sheego, maasha Allah, way maamadan Ilaahay baa caawiye, ma garatay? Niyo wallaahi way adag tahay, been kuma sheegayo, qof oo intaasoo rafaada soo maray inuu haddana alkolistayaasha fuustadaas culus ay soo riixeen inuu u dulqaato, iska difaaco, wallaahi.
No, no, no. No, no, no. Haddaad aragtid sidaadaba, haddaad aragtid walaalkayo adoo lagugu dhegan yahay, adoo lagu caynayo, adoo baalaha lagaa rifayo, waa kartidaada lagu quuri laya.
Maasha Allah. Maasha Allah. Maasha wallaahi dadaa wallaahi been kuma sheegayo, dadka qaarkood marka fuustooyinka alkolistayaasha kusoo riixaan waa ka naxaysaa waxay marayaan. Ilaahay Qof adag kaa dhigay, maasha
Maya, maya, waxaas aniga uma joojin. Ani ma ogtaa midda labaad oo isoo martay? Ninkan intuu dhinaca iga dhibaayay, walaalahayna dhinaca iga dhibaayeen oo gabadhan dhalo Afrika haystay igu haysteen oo dhahayeen ma soo qaadi karta adigoon dadka soo wada qaadin. Way isugu kay tageen, macal hooyaday baa ii raacday. Sidaan salaatuleen u tukanayo, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ii miciinta ku hayay, Ilaahay subxaana watacaala garab i siiyey. Gabadhaydii saan usoo waday, markaan gabadhaydii keena xitaa gender aid bay igu yeeran oo dhan ilmo oo dhan baa lagaa wareejinaya. Nin alkuleystay ku dhaxaysaa, nin alkuleystay qabtaa, waa asaga, ma fahantay? Gender aidka warqad intaa leeg intay ii qoreen bay dhaheen hal gender aid kuma imaan karo. Ilmihii dhibanood aragtid iyo naagtii laabayuusood aragtid, Hodan taleefonkayga waa ka noo soo dir.
Mid kalena waan kugu darayaa, candho barito iyo saa dambe iyo saakuunba markuu mawduuc waayo sawirkaaguu soo saaranayaa, waxba ha
No, no, haddaa arkaya sawiradeedoo dhan bay soo wada qaateen. Waa arkaya YouTube-kayga lagu foofay.
wax kale ma Ha, cayayaan.
Waxaan fikir lahaay oo dhan waxaas cayayaanka waa la buufiyaa walaale, sunta cayayaanka lagu buufiyaa.
Waxba ha u aabayeeli, ma fahanta? Hawshiina wata dheh, ateeda kale la soco inta ay kaa hadlayaan.
Horta Mid ma kaa sheegay, mid ma kuu sheegay, qofkaa la hadashid waa qiimaysay, soo ma ogid? Qofkaa waqti siisay oo la hadashid waa qiimaystay, laakiin qofka aamiska ugu dadaasay saasaa ku dishay.
Ajar bay kuu shaqaynayaan, maxaa kaa galay?
No, dambi dhaaf Allah iga dhigo.
Ilaahay dambi dhaaf kaaga dhigo.
Maasha Allah, hadda xilli dambe u tahay Madaale, waa soo gunaanadeena insha Allahu tacaala.
Walaalayaalow, khayr iyo barakaan idiin rajaynayaa.
Maasha Allah.
Habeen wanaagsan, siduu khayrku ku jiro Allahna waafajiyo dembiga.
Haye, aniga falow waa isoo dhahday somaa, Hodan?
Ah, insha Allah.
Maamahooda noo fasax, noo fasax.
Ha, marka maamo, insha Allah.
Marka walaalayaalow, aniga ilmaan subaxii iskuul geynaa.
Hal kelmad baan dhahayaa, Hodan, Hodan, intaysa tegin kelmad baan dhahayaa, ilmaada real mayga siiya.
Haye, ku
Hodan, in adeer midba, Hodan, in adeer mid baad ka seexanaysaa. Dadkan xanuunsanaya ee cuqdada qaba, ee cuqdada fog qaba, ee naagahan hawraarsame ee fuustooyinka soo riixaya, dadku hawraarsamiyo raadamiir bay u siman yihiin, baynu u simanahay.
Waa ogahay, hawraarsama amaan reer iyo raadamir amaan reer baanaa.
U kaadi, in adeer, dadku haddii raadamiir laga tagana, naagtan waa naag Maxamed Daauud ah. Maxamed Daauud haddii laga tagana, waa naag Xuseen Yuusuf, waa naag Xuseen Yuusuf oo reesiyad Xuseen ah.
Yep, waa runta.
Ballantuna waxay inoo tahay aniga qolkaygii.
Adkaatay.
Raadamiirna ma saarniye, Maxamed Daauud baan ahay, naag Cali Maxamedaan ahay, ayana waa naag Xuseen Yuusuf oo Khalaf Xuseena.
Maasha
Naagta Hodan u baahana ana ii baahan tahay.
Thank you.
Marka TikTok baan wada joognaa, cidinagama afdheera Hodanna. Cadowga kale oo banaanka waa haysanayaan, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nin aan 200 oo sano oo qarni ka hor awowgiis iyo aabihiis aan banka dhiga oo dilay inuusan gabar Maxamed Daauud iska daaye. Gabar Maxay bahalka haysan karin.
Thank you, abaayo. Waa mahadsantahay
Waana labadeena inaadeer, keep going, hore u soco dadkaana
Waa mahadsantahay walaalayaal.
Nice. Haye, waa ku fasaxna Hodanay. Guulayso.
Waryaa, faataxada isoo kaaya dara, faataxada isoo kaaya dara, Ilaahay afkooda iyo shartoodaba inuu naga nabadgeliyo.
Intaada degan, intaada degan faatixada lagu maraa.
Faataxada hal mar
Dadka walaalaha hoos joogo, waxaan rabnaa biidnillaah maamadan Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed oo dadaashay oo culayska intaa la eg dusha kusoo haysay 28 sano baa culayskaa saaran yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ugu dambi dhaafo, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ilmaheeda carabka bini'aadanka uu ka qabto, Ilaahay inuu xifdisiiyo.
Aamiin ya Allah.
Faatixada ha la maro insha Allah, faatixada.
Walaal, afar afartayada faataxa isoo kaaya dara, Ilaahay inuu sharkoodii afkooda naga magangeliyo.
Qof kasta ha akhriya faataxada.
Aad oo weyn.
Faataxada noo bilaabo marka.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Faataxada akhriya walaal.
Maama, habeen wanaagsan insha Allah, ducadaada.
Haye walaal, khayr baan idiin rajeynaa.
Haye.
Habeen wanaagsan.
War Mareexaanow, qolka ha la iisoo falow garay. Aaw
Haye, habeen wanaagsan maama.
Sakiyo, su-aalaa ku weydiinayaa.
Sawirka qaad.
Sakiyo, Maamo, waa ku fasaxnay, guulayso, guulayso maamo.
Sawirka ma qaada? Sawirka ma dhiiqa? Waa iska soo saaray.
Sawirka iska qaad.
War maamada sawirkeeda hala soo saarto, hala saboorti gareeyo. Qof kasta, gabar kastoo meeshaas maamadaas taageeraysa, sawirka ha soo saartaan, wixii ku socdana ha gantaal gareeyaan. Ma fahantay? Ayadoo hadal ma karayso intii maanta lasoo ataagaa ka badan nimanyow.
Aad oo weyn, aad oo weyn.
Aawo Mareexaan biraay Hawrarsamuhu yeeyihiin?
Aawo dadkaygi.
Bal iga waa ku liitaa dhankaas qabiilkee.
Sug, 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 sug. Horta aan dhehe announcement, waryaha akhyaaray tolow ha la isoo follow garay. Dadka kor saaran dhan.
Waraa Saki follow gareeya. Saki follow gareeya.
Haa, gacanta ha la saaro meeshaas.
Iga ballaari Hawraarsamo waxay yihiin anaa sheegaya.
Bal ii sheeg, ii sheeg.
Markaan waaye meelihii aan ka dhiiqaysanayna, haddaan dhiiqadeena gelaynaa mar.
War heer ii yihiin
Iga ballaari Hawraarsamo waxay yihiin anaa sheegaya.
Ay urursatay, maxay yihiin? Hal gabar ay isku urursadeen.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Alla waalidiintiinku yaal, iga ballaarin adeer.
Maxay yihiin?
Haye, diyaar.
Maxay yihiin? Bal noo sheeg, noo waran. Macalaa rag bay wataa, laakiine maxay tahay rag baa
Galmuudka ii galmuudkeena adeer, ii gal.
Ku soco.
Horta Hawraarsame waa midgaha Mareexaan. Midgaan haddaad maqashay Mareexaan waa ku jira, waa Hawraarsame. Hawraarsame cuqdad baad qabtaan fogaatay, raagtay, xanuun ah ood ka qabtaan reerka la dhaho Maxamed Daa'uud. Raadamiir maaya reerka Maxamed Daa'uud la dhaho cuqdad ka qabtaan because of mataqaanaa midgaan baa
War waa D5, war aan ku qabta hadday D5 yihiin.
Nagadaa, nagadaa waryaha, sug bal ha dhamaysatee, markaasaa dejinaysaa.
Wargal Muudka D5 D5 line.
Muudka gal.
Midgaan baan itaan kaa dhigay oon 200 oo milyan ka hor midgaan kaa dhigay oo awowgaa afka kabaha kusoo qaatay oo midgaanka iyo jareerka iyo boonka iyo baktiga aad kala garan weyday baad haddaad aragtid gabar laandheera ah oo meel saa u laandheeraynaysa masayr dartiis aad uga qabsanaysaan sagaal waaridkiin iyo sinjiga aabihiin iyo meeshaa ka timaadeen iyo midgaha ahaydeen banaclaa ku yaal. Midgaan ilaa midgaan buu ahaanayaa, boonku ilaa boon buu ahaanayaa. Sidaasaad u ciilanaanaysaa, sidaasaad midgaan u ahaanaysaa, wixii aad ahaan jirtaad ahaanaysaa, kabahaad tulaysaa, birtaad xoqaysaa, midgaankaasaad ahaanaysaa, lagaa guursameeyo. Soomaali markaa u tagtid oo dhex tagtid oo tirahdid waxaan ahay Hawraarsamana cid ku guursataa ma jirto, Reexaan dhexdiisana cid ku guursataa ma jirto. Nacala waalidiinta ku maxaa ku haystaa gabadhan laandheeraayo Raadamiire Maxamed Daaude Xuseen, maxay ahayd, Siyaad Xuseen, Siyaad Xuseen gaaniga geesiyaasha celi la yiri. Maxaa ku haystaa sagaal waalidkiin iyo sinjiga aabihiin iyo cuqdadii aad qabteen iyo laangaabnimada qalbiga idinkaga jirtay iyo midgihii Mareexaan oo aad ahaydeen baad ahaanaysaan. Weligaa midgaan midgaan buu ahaanaya, ban weligiis ban buu ahaanaya. Ayadana waa idin ciishay, ayadoo Kanada idinla joogta, TikTokna anaa idinka ciilay. Dhulooyin wada waalan baa tihiin, qasac wata, gaajaysan, baahan, calankaygooda gacanta soo surtay. Bal nin adiga 2 milyan oo sano ka hor, 200 oo milyan oo sano ka hor boon kaa dhigay, maalinkii la is abuuray boon kaa dhigay, inaad calankiisa iyo qabiilkiisa saa tafaan u haysanaa, Mareexaan baanahay, Mareexaan baanahay, Mareexaan baan ood nagu tugsataan, haddana dadkayaga aad jiidataan, xageed ka keenteen sagaal aaridkiin wase yahoodiina qabxadda aheed?
Mareexaan bilow Daahir Cali, candho ku soco, candho ku soco, kaar marka reerka bis.
Iska galmudkeen adeer, xigaba kaa xiga waranka carabtiisa.
Maya, deji.
Wacladan Oo Daahir Cali soo kasoo horreey waa Maya, anigu qolkaygan soo furanayaa, cid aan dhaafayo iyo cid aan daynayaana ma jirto.
Mareexaan bilay.
Halkaasaan ku dhiiqaysanayaa. Hawlsamo, haddaad wax iska celin kartaan, haddaad wax tari kartaan, haddaad tayo leedihiin, haddaad dad jira tihiin, haddaad cid wax baalkeyn karta aad tihiin, isu kenkeena inaga sagaal ardiintii hoose.